Fulaya inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV, ala ugu barteen barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa maanta waa maalin doorasho. Maanta Muqdisho ayaanu toos ula hadli doonaa insha Allah, ayadoo dadka Muqdisho jooga ay caawa iyo Soomaaliya adduunyada cirfaheeda ay eegayaan doorashadii xalay. Qol walba ay soo saar, nin walba uu soo saaro wiifto amarkiisa ugu dambeysa soo adeegsanaya. Bal maxay ku dambayn doontaa? Yaa amarkiisa socday? Maxaa hadda ka jira? Hoolka waa lagu qulqulaya la leeyahay. Sidee waxu jiraan? Maxaa jira? Waxaan idin soo koobayn horta dhowr clip aan qabanay, balse inta aanan kilbada aan u gelin waxaan jecelahay dadka Muqdisho toos ugu jira. Waxaan codsanaynaa qof walba oo Muqdisho joogtahay ee arrimahan weliba hoolka joogtahay inay si toosa iyo wariyaashu si toos ay noola soo xiriiri karaan, ayagoo naga soo wacaya WhatsAppka, ama haddii ay suuragal noqoto taleefonka laftiisa ay nooga soo baaqaan, annagaa dib ugu celinayn oo wacayna si aanu uga qabtirno waxa dhabta ee jira dadka Soomaaliyeed, xaqiiqada halkaas ka jirta. Bal marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan xildhibaanadii ugu horreeyey ee muuqaal ka soo dira meeshaas inaan marka hore bal aan u gudubno, kadibna aynu insha Allah aan isku dayno inaan xildhibaanada laftooda aan gudaha jooga aan wacno. Waxaan arkaynaa in kaloo saacaddu markay tahay afarta tobanka in lala ballamay, laakiin hadda 11-kii iyo 26 iyo Muqdisho ka tahay. Balse marka horeysa xildhibaanadii tegay halkaas iyo bal kilib yar oo muuqaal video ah taleefon ay iskaga qaadeen, bal aan wax yar aan daawano, kadibna waa soo noqon.
Haddaa ma joognaa, waxbaa la celiyey iyo waxbaa la yeelay iyo waxbaa laga dhacay, ma shaqaynayso waxaas. Soomaalida in la dulmiyo lama rabo. Been loo sheego idaacadaha warka ay sheegayaan waxbaa la celiyey ah waa been. Ha yimaadaana dadku. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta hoolkii oo hadda xildhibaanada kusoo bilowdeen. Marka
Waa xildhibaan Jacfar oo aad arkaysaan, xildhibaan Jacfar oo dadkii goobjoog, dadkii tegey oo ugu horreeyey meesha gale ka mid ah.
Waxaan rajeynaa maanta inay doorashada dhici doonto. Xildhibaanada waxaan leeyahay soo dhaqsada, soo dhaqsada, soo socda. Maanta waxaan jirin oo ma jiraan, maanta wax dhaafo ah ma jiraan. Ha lasu yimaado hoolka. Weli waxaa la rabay kuwa doorashada raba oo guddoomiyaasha u sharaxnaay ama u sharaxnaay ku-xigeenada inay soo hormaraan la rabay, ayagaa la la'yahaba. Marka soo socdaan leenahay xildhibaanada xaafadaha loogu sheegaya warka beenta ah oo la leeyahay lama tegi karo hoolkii, waa la celishay dadkii. Waxa la celi karaa kuma jiraan. Qof kastaa soo socoto, marka la celiso markaasaa war nooga dambeeyaa. Qof walba ha soo socoto, ha timaado hoolka. Cidda aad iskaad u maqnaaha khiyaaray leedahay, laakiin celis cid ku marsimoo kartaa ma jirto.
Warka ninkaas celiska uu ka hadlayay waxa ay tahay TV-ga RTD RT la yidhaahdo oo ku yaal waddanka Kenya oo ay leedahay oo ay gateen dad ganacsata Soomaaliyeed ay hadda leeyihiin, ayaa wuxuu u oleeyaa koox dadka. Wuxuu kusoo qoray meeshiisa in dadkii la celiyey, taasna waxba kama jiraan waay.
Ha la yimaado hool.
Annaguna waxaan ahay xildhibaan Nuurdiin Xasan, waxaa ka mid ahay xildhibaanada ee saaka yimi xarunta Ee ay doorashadu ka dhici rabto. Halkan aan ku sugannahay annaga iyo xildhibaano kale oo Jacfar ay ka mid yihiin. Marka dee dalku waa iska nabad, dhulku waa nabad, intii aan soo marnayba waa nabad, garoonku waa nabad, wax dhibaato ma jirto. Aad baan idiin salaamaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed. Khayr niyadda u sheega, waxaad sheegtaan in wax walba khayr yihiin, niyadda u sheega. Annaguna waxa weeye khayr baan ku joognaa oo nabadgelyan ku joognaa. Ciidanku si akhlaaq leh oo maaragtay habsami u socod leh bay ku wadaan hawshooda. Marka way wanaagsantahay wax walba, alxamdulilah, khayr weeye wax kasta. Bulshada Soomaalida waxaan sheegaynaa khayr niyadda mar walba u sheega. Dalku nabad weeye, dadkuna waa nabad. Khayr baan idin rajeynaynaa.
Allah Ciise, taas waa rajo fiican. Waa shirka horta rajo fiicana ka muuqata in uu dhacayo, inuu dhacay ama bilowday shirkii isku tagiisii, bal laakiin weli dhaqangalkiisa ma helo. Waxaa kaloo jira xildhibaano kale oo gobolka Gedo ka soo jeeda oo ayagan dhinacooda banaanka taagan, cabasho ay jeedinayeen. Marka aan ayagan dhegeysano, xildhibaanadu waa laba kooxood. Kooxna waa koox hadda gudaha gashay, kooxna koox banaanka lagu horeeyo. Waa kooxda banaanka lagu horeeyo mar ay hadlayeen maxay yidhahdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Isaaq Aadan Xasan, magaca reer Isaaq Oolow. Waa Isaaq Aadan Xasan oo ku magac reer Isaaq Oolow. Waxaa weeye waxaan joognaa hoolkii weynaa oo doorashada. Waxaan nahay xildhibaanadii xaqa ahaa, xorta ahaa, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Waxaan diyaar u nahay inaanu hoolkii aanu gallo oo doorashadii ay bilaabato. Saad hadda noo muuqato saasaankeedii, ciidamada amniga halka joogo, annagana waan la taaganahay. Xildhibaanadii deegaan doorashooyinka 17 September ku soo baxay oo kale lama hayo, weli ma imaanin, ma wada imaanin. Annagana waxaan ka mid nahay kuwa 17 September ku soo baxay oo rasmiga ahaa. Qoladii Ceel Qaali ma aqaan anigu inay iman doonaan in kale. Waxaan maqlaynay idaacadaha iyo Facebookada ilaa xalay, waxaana lahaa waxaa weeye waa ayagana ma soo gelayaan, kuwaana ma soo gelayaan baan maqlaynay. Sidaas Soomaalinimo ma aha, cadaaladna ma aha, si la fiirin karana ma aha. Odaga kusimaha baarlamaanka ah oo 90 100 jirka ku dhow oo adeerkaana ah, waxyaabaha ka soo boodboodayo ma fiicna. Waana xilligii khaatimadii adkeyd buu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa magaciisa inay meel xun ku qoran yahay, aakhari adduunkaba kaga qormi doono waxyaabaha uu ku dhaqmaayo ama laga soo gaaraya wararkiisa. Waxaa weeye waxaan leenahay Ilaahay ha ka cabsado. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii rasmiga ah ee gobolka Gedo. Qof aan ka haybaysanaynana male. Shacabka annagii faraha badnaa oo naga dambeeyeyow, waxaan matalaadiinni baan u taagannahay. Waxaanu taagannahay goobtii aan idinku matelaynay. Sidaasaad ku seexanaysaan kuna soo toosaysaan. Waxaad noo soo dhiibataan weeye. Waxaan diyaar u
Waa kooxdaas, waa kooxdii banaanka taagneed oo la diidanaa oo ahaa kooxdii laga soo doortay gobolka Gedo, magaalada Galbaari. Waa mahadsantahay Cabdiqaadir Cali Geesey, aad oo mahadsan tahay. Jacfar lamarkiisa annaga lafteena ahayna, marka hadda toos ayaan wacaa. Waxaan rajeynaya in Jacfar uu taleefonkaas naga qaban doono. Jacfar waa xildhibaan kamid xildhibaanada hadda ku jira hool gudihiisa. Waxaan rajeynaya marka Jacfar inuu naga qabto si au warbixin saxa uu noo siiyo. Waxaan malaynaa inuu insha Allah noo dhacay. Walow qadku runtii aad fahmi karto qof ee ku jirta inuu runtii, bal waxaan isku daynaa Jacfar inuu naa qabto, maadaama uu yahay xildhibaanka xildhibaanada kamida ee galay gudaha, u galay gudaha, si aan u helno. Jacfar weli waa qaban layahay. Waxaan isku dayi doonaa.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment.
Waxaan isku dayaynaa inaan xildhibaan kale aan wacno oo aan Jesow oo taqaaniin oo runtii aan u malayni doonin Jesow inuu teleefon qaban doono, laakiin waxaan isku dayaa bal Jesowna inaan noo soo wacaba insha Allah. Jesow oo kamid ah xildhibaanada hadda runtii waxaan isku dayaa bal inaan isna Jesow si aan u xaqiijino inuu dadka tegi doono uu yahay ama uu tegey ama uu tegi doono. Jesow waa ogsoonahay inuu maaragtay ilo qolada diidan inuu ku jiro laga yaabo, laakiin ma aqaan kulleytaba shirku inuu ka baqan doono umalayn maayo. Maxaa waaye arrinta waxaa waaye waxay guddoomiyaha baarlamaanku ciddii ay seegto xaaladeedu waa xaalad xumaanaysa. Marka xildhibaan Jesow ayaan insha Allah markaana isku duwid.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 613212020. Fadlan gudbi fariintaada markaad maqasho codka kadib. Haddii aad doonayso inaad duubto marka.
Waa ka xunahay Xildhibaan Jesowna waa uu qaba waaye. Mar waxaan isku dayaynaa lambarkan kale Cabdiqaadir noo soo qoray, Cali Geesey ayaan waxaan isku dayaynaa isna bal inaan Jacfar ka wacno. Maxaa waay, Jacfar wuu telefon badan yahay. Marka waxaan isku dayaynaa in xildhibaan Jacfar aan mar kale ku wacno, bal inaan isku dayno. Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Geesey, aad u mahadsantahay saaxiib. Waxaan rajeynaynaa in aanu si toos u wacno. Waxaa waaye, waxaa muhiim ah inaa dadka hool ku jira xaaladda dhabta ay noo sheegaan. Waxaan maqlaynaa in isbaaro loo dhigtay dadka qaarkood oo caqabada ayaa hadda hadalkiisa ka soo baxay. 52632233 233 252. Waxaan rajeynaynaa markan sax waay.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
Waa mashquul lambarkiisa. Waa ku naqon doonaa,
Please try again.
waa ku naqon doonaa saad maqlaysaan. Waxaan rajeynaynaa inaan heli doono wakiilo kale ama dad kale oo Muqdisho jooga oo weliba hoolka jooga inaan heli doono, isla markaasina wariyaashii aan weli loo ogolaan gudaha qaarkood. Sida aad arkaysa xildhibaanada ayaa hadda loo ogol yahay wariyaasha markii ay soo galaan gudaha. Waxaan rajeynaynaa inaan wariyaasha qaarkood aan war ka helno. Waxaan kaloo isku dayeynaa inaanu lafteeda ka qaraabano baraha bulshada lafteeda oo aalaaba wararka ugu muhiimsan halkaas iyadan lasoo geliyo, oo ognahay in halkan baraha bulshada iyadan uu nooga furan yahay, farsamaqaankeena noo diyaariyo. Marka waxaan ka rajeynaynaa iyada lafteedu inaan waxyaabaha wararka oo argentimentiga oo hore looga soo gasho inaan hore iskala aan insha Allah aan isla qaybsano. Saad arkaysaan, waxaan rajeynaynaa marka in labada dhinacba aan isku hayno. Cid walba oo hadda xog haysaa ama fikirkeeda cabiraysaa, waxaan jeclaa lahayn WhatsAppka si toos ayay nooga soo wici kartaa. Waan soo dhaweynaa aragtida qofta aragti haysa. Sida iyo diirada xalay arrinta aan ku seexano waxay ahayd arrin fikir weyn dadka walaac ku abuurtay oo ahayd ma dhici doonaa shirku mase ma dhici doono, walaac iyo shaki weyn ayaa taagnaa. Hadda laakiin waxaad arkaysaa in wax walba isku toosan. Dhan kale beesha caalamka ayaa warka soo saartay, warkaas oo ah in xaaladda la dejiyo. Cabdiqaadir Cali Geesi, aada u mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Lambarka aad kale ood na siisay madaxa howlgalka, lambarka hore u isticmaali jiro, waad ku mahadsan tahay. Dadka hoolka jooga waxaan rajeynayaa weliba dadka hoolka jooga gudihiisa ee si toos hadda noo daawanaya oo kamid yahay Cali Cabdiqaadir oo ku jiro, fadlan waxaan ka codsanaa haddii aad naga soo wici karto lambarka kor ku qoran, kor ku xusan, annagaa si toosa kuu soo wacayna. Waxaan rajeynaynaa in aynu shacabka Soomaaliya la qaybsano xaaladda dhabta. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waxaan rajeynaa raal ahaada si. Halow, magacaada halkaa joogto. Halow, magacaada halkaa joogto. Halow, magacaada halkaa joogto.
Halo.
Ha, magacaada iyo halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Walaal macaan, Cabdi Jaamaca la yidhaahdaa, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Cabdi Jaamac Gaalkacyo. Aan caawa ma jeclayn in wax kasoo hadlaa, inaan maanta wax kasoo hadlaa inaan ka hadalno, laakiin Muqdisho ayaan caawa rabay maanta jeclayn, laakiin Gaalkacyo. Haye, dareenkiisu sabab yahay, maxaad is leedahay arrinta maanta say u dhacday oo aad arkayso shalay xalay laba wareegto oo lasoo saaray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu? Hadda waxaa shaqeeyay tii ra'iisul wasaare ayaa inay shaqeynaysa u badan tahay, hoolka waa laiskugu tegey. Maxaad leedahay? Xildhibaanada qaarkood banaanka dibadda lagu hayaa oo lagu horeeyaa, qaarna gudahay galeen oo sharciga ahaa. Haye, sidee bay kula muuqataa? Maxaase dareemaysaa?
Wallaahi horta runtii waa ayaan darro ka dhacday haysata dadkeenna. Waa arrin aad iyo aad u fool xun in maanta aan ku heshiin weynay macnaha doorashadii yareydee waddankeennii. Intii kale haddaynu soo dhammayno aynu maanta ku heshiin la'na sidii aynu maaragtaa doorashadaa u qaban lahayn.
Waa garta.
Aniga runtii horta arrintani waa arrin aad iyo aad u fool xun oo runtii, balse haddaan fiiriyo hadda oo aan hadalkaagii u soo noqdo, doorashadu anigu teendhadii waxaan ka arkaa yani inay dhacayso doorashadu.
Waa sax.
Oo kolley socon mayso, qalad uun iska soo taagan socon maayo.
Waa garta.
Hadalku waa inuu sal leeyahay.
Qofku hadduu qaldan yahana maaha qaladka in lagu raaco mar walba.
Waa garta.
Qaladka haddaad aragto qof rati buubaal waa wey, haddaad la buubaasho dhibkeeday leedahay. Marka dadka ku taageeraya qaladka, yani waa arrin aad iyo aad u fool xun waaye.
Yaa qaldanaa leedahay xildhibaanadan dibadda lagu horaya iyo kuwa gudaha galay, keebaa qaldanaa is leedahay oo qaladku yaa qalad taariikhi laga galay, yaase qaldan? Cabasho ayaa taalla, kuwana gudaha ay ku jiraan, kuwana dibadda taagan yihiin. Maxaad haye?
Macnaha kuwa dibadda taagan iyo kuwa gudaha ku jira, macna maxaa kaga jeedaa? Macnaha ma kuwan geda miyaad ka hadlaysaa?
Haa, kuwa gedal laftooda oo banaanka taagana jira oo dibadda lagu celiyey, kuwana qaar xildhibaanada ka midana gudaha ay ku jiraan.
Horta arrintaasi waa horta runtii arrin aad iyo aad ayaan darro u aweyn.
Waa garta.
Hal maamul oo hal beel oo kaligeed meel degan in laba qayb loo kala qaybiyaa waa arrin aad iyo aad horta u ayaan daran weyn.
Okay, beesha yaa qaybiyey marka? Yaa qaybiyey beesha?
Beesha waxaa qaybiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa garta.
Ilaa iyo hadda dhibka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed ka daran buu u geystay beeshaas.
Yacni waxaad leedahay Maxamed Cabdullaahi dadka Soomaaliya dhibaatada uu geliyey ama hubanta la'aanta uu geliyey, midda uu beesha uu ka dhashay uu geliyey ayaa ka daran. Bal maalin noo macnay, noo caddeeba siday taas u sugnaatay.
Ayaa kasii xoog weyn. Macnaha arrintaasi waxay ku caddahay sababtoo ah beeshii uu ka dhashay maanta ee la rabay inuu horumar, horukac iyo doorashooyinkaas inay Soomaali wax la qaybsadaan oy dadkooda wax la qaybsadaan oo Soomaali ay kamid ahaadaan ayuu keligood meel ku takooray. Ha takooray ciidan alle ciidankii dalku uu lahaa dhan buu dhexgeeyey, isagoo ugu talagalay macnaha inuu 16-kaa kursi ku boobo. Dantiisu ma ahayn u danayn beesha uu danaynayo, ma ahayn horumar uu cidda gaarsiinayo, ma ahayn cadow uu ka celinayo. Waxay ahayd 16-kaa kursi.
Macnaha waxaad leedahay beeshii waxay kamid yahay beelaha uu Soomaali u qaybiyo, waa use gareey, wuu isticmaalaa leedahay.
lix iyo tobankaa kursi keliya ugu dan lahaa 16-kii kursi. Marka dhib weyn baa ka jira. Marka oray 16-kii kursi marka waxaa dhacda marka sifa qalada inuu ku raadiyey 16-ka kursi. Hadda sifihii qaladka ahna wax soconaa maaha. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun, ma fahantay? Dhibka marka uu geystay beesha waxaa ka mid ah beeshina garan mayso meesha laga jiro ama wuxuu inay qaldan yihiin ama wax qalad ay yihiin. Intii garatayna intaan garan ku raaci mayso. Waa dad macnaha qalbiga laga bedelay oo yani wax lagu shubay oo wax laga dhaadhiciyey.
Waa gartay. Laakiin beeshu siyaasiyiin waxgarad, needgarad, aqoon-yahan ayay leeyihiin. Dhammaantood waxaad moodaa inay uga dambeeyaan Maxamed Cabdullaahi, aaraada iyo mabaadiida wato ay dhammaantood ku wada ku raacsan yihiin, ama qalad ha noqoto ama sax ha noqoto. Haddana waxaan arkaynaa in beelihii Soomaaliyeed oo si sharaf iyo xushmad iyo cizi ay ku jirto ay xaruntii baarlamaanka oo caalamkiina maanta uu ka qaybgalayo in ay si sharaf leh ay ugelayaan, iyana ay bannaanka horan yihiin, qayb ka mid a bannaanka taagan yihiin, qaybta kale inaan ayada lafteeda aan warkayn inay gudaha loo ogolaaday in kale. Laakiin ay tahay beeshii Soomaali beel ka mid a inay jidka taagnaato oo ay tiraahdo baarlamaanka ayaanu ka qaybgelaynaa, iyagoo aan wax xuquuqa iyo wax kale aan loo ogolahay ayna jirin. Taas sharaf dhaca iyo sumcad darrada uu beeshiis usoo jirin intay la eg tahay leedahay saameynta ay ku abuuri karto?
Horta beeshu kuwa ku jiraaba waa beesha ama la gelinayaa waa beesha.
Waa garta.
Kuwa banaanka lagu celaahona waa beesha, waa isla beesha le wey.
Marka cidda koowaad u dhaawacay waa reerka uu kasoo jeeda oo sharafta ka ridisama.
Wax ka Zaa'id uma imaana wuxuu qaybiyey ama uu iska hor keenay ama uu dhibka u geystaa waa beesha un. Maxaa la yidhi Ratib cid kale waxba ratib buubaala.
Cid kale waxma dhibin.
Markuu alaabta kaala buubaala, haddaa addan la buubaasho dhibkeeday leedahay.
Waa gartay, laakiin hadda laba xildhibaan oo isla dhalatay, laba xildhibaan oo isla dhalatay, labada qaybood ku kala jira markaan fiirino laba xildhibaan oo isla dhalatay.
Mareexaan waxaad moodaa ku kala jira maxay sheegay marka dadku waa isla dadkii, laakiin kuwaana anigu igu ridaya doorashada iyo kuwaana igu ridi maayaan ayuunbaa laysku haystaa.
Faham si wanaagsan, si wanaagsan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa ila fahantaan malena. Oray dhibaatooyinka intaas ayaa problemka ugu badan uu geystay.
Si fiican u faham, si fiican. Rajadaa qabtaa shirku marka caaw maanta inuu guuleysto intay balaagta, shirku inuu guuleysto rajadaa qabta intay balaagta?
Waa guulaysanaa kolley, waqtigii qaadanaysaa oo ciidamadii iyo wixii buu kolley isagu haystaa meelaha isbaarooyin jid balaayo jid waxyaabahaasuu dhigayaa, laakiin waa wax laga gudbayo oo xildhibaanadu way soo xiroonayaan, caaqilka way soo xireen, doorashadu way dhexaysaa, laakiin in la dib u dhacdo waa laga yaabaa ama ay daahdo sifa ammaanka awgeed, maadaama uu yahay ciidamadii dee hadda ciidamada waxaa laga yaabaa xataa fiiri dhibka uu geysanayo Hadda xataa haddii isaga xataa loo daayo oo la doorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidamadii uu dhulka iska hor keenay si iskala saari lahaa ayaa muddo qaadanaysa. Ciidamadii laftooda habeyntoodii aa waqti qaadanaysa. Dhismuhu ma aha ciidanku inuu iska dhisan yahay. Macnaa ciidanku waa ciidan la kala qaybiyey, waa ciidan beel loo kala qaybiyey, waa in la kala magaciisay.
Marka waa lagu kala aad iyo aad aad iyo aad u mahadsanta kala qaybintaas.
Waa mahadsantahay walaal macaan, aad iyo aad iyo aad mahadcelina.
Guulayso, guulayso brother, alla Ciise. Aad iyo aad waxaan danaynayaa dhegeystayaal ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan jecelnahay dadka Muqdisho jooga, gaar ahaan hoolka ayaan rajeynaa. Bal markaan mar kale ayaa waxaan isku dayaynaa ex madaxa howlgallada, isla markaasna gudoomiye Daniel haddana ah, inaan bal ku noqono oo wicitaankiisa ku noqono insha Allah, si aan bal u helno warbixinta. Maxaa waaye dadka hoolka jooga ayaan danaynaa howlku inay arrinta socon doonto oo hadda waxaan rajeynayaa iyadoo aan 90% hoolka howshiisii si wanaagsan ayay u socotaa saan hadda arkeenno, laakiin waxaan rajeynaynaa bal inay conform ay tahay ayaan rajeynaynaa bal iyo xaaladaha kusoo kordhaba. Bal mar kale ayaan waxaan isku dayaynaa inaan madaxa howlgallada ex howlgallada.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy.
Dhammaan telefonkiisa waa mashquul, aad u mashquulsan yahay, laakiin haddana waa mar kale waxaan isku dayaynaa bal qadka lambar kale uu leeyahay, laba lambar kalena insha Allah, lambar kale bal waxaan isku dayaynaa isna inaan hadday suuragal tahay in aynu wacno. Waxaan jecelnahay cid al ciddii joog ka warraysa inay nala qaybsato. Halo. Maya. Waa mahadsan yihiin hebel zayga ninka la leeyahay iyo saki dhammaantii ciddii doonaysa barnaamijka inay qayb ka noqoto. Waxaan dareenaynaa dadka Muqdisho jooga, haddii aad laakiin aad hadal kugu jiro waan jecelnahay inaad si toosa, haddii aad hadal uu kugu jiro WhatsAppka si toosa nooga soo wac, waanu kaa qaban doonaa insha Allah, annagoo kusii doona muddo daqiiqado kooban oo aad fikirkii talada aad soo jeedin, haddii fikir ku jiro iyo haddii talo kale kugu jirtaba inaynu kaa koobino. Maxaa waaya xaaladan ka hadlayan waa xaalad xasaasiya. Waxaanu raadinaynaa baadigoob ayaan nahay xaaladaha ka jira waddanka. Halow, salaamu calaykum brother.
السلام عليكم. عليكم السلام ustaad.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiib. Haye, maanta ujeedaa maxaa haysaa war, xageesa joogta, magacaadase insha Allah?
Ramadaan kariim saaxiib. Niyo magacayga waa Akram, ma fahanti?
Afrax, Afrax oo jooga saaxiib, Afrax oo jooga yaa brother?
Ireland. Dublin, Dublin.
Dublin aa joogta, okay Afrax, laakiin Muqdisho iyo hoolkaan rajeynaya Afisyooni, laakiin haddii hadal kugu jiro hal iyo labo horu gal saaxiib.
Niyahow horta doorashada Soomaaliya shalay waa ogeed, taliya Xijaar wuxuu soo saaray, ma fahanti?
Waa sax, waa maqlayna.
Niyahow waxaa la is odhan karaa niyahow dhibaatada meesha ka jirta waa hal meel, ma fahanti?
Waa garta.
Madaxweynihii baa waxaa niyahow wuxuu sameynayaa calaqad dowladeed inuu maaragtay ah doorashadii uu khalkhalinaya, ma fahanti?
Waa garta, walaac abuurada qalqal u keenay.
Haa, isagoo diidan Ceel Waaq xildhibaanada ka soo baxay, ma garata?
Waa garta.
Amnigana isaga yidhi Xijaar ma sugi karna, micne waxa weeye xildhibaanadaasaa la diidaya, ma fahanti?
Waa garta, waa arrimo siyaasadeed gala Xijaaraad leedahay.
Haa, isagoo ciidana uu arrimo siyaasadeed galay uu madaxweynaha uu ku bushkaraynaya sidii ka muuqata, ma fahanti?
Waa garta.
Xildhibaanadaas Ceel Waaqna dee waa la dhaariyey, waa xildhibaano shaqeynaya, ma garata? Dee shalayna guddoomiyihii aqalka sare ee ninkii la oran jiray ee shalay soo baxay aad baan u bogaadinaynaa, ma fahanti?
Waa garta. Marka hadda waxaan kaa rabaa hoolka insha Allah, hoolku ma ka dhici hadda shirka maanta inuu dhaco ayaa jawiga hadda aan u jeednaa laftiisa iyo qabanqabada iyo waxa socdaa iyo xildhibaanada qeybo kamid ay soo galeen, walow saacaddii ay dib u dhacday oo aanan weli wixii aan conform si dhib dhab aan loo dhihi karin shirka waa furmay aan la oran karin koromka inuu dhamaado in kale. Raje intaa leegaa ka qabtaa marka adigu inuu maanta furmo isla markaas guddoomiye la doorto?
Niyo maanta u malayn ma in guddoomiye la dooran karo, xildhibaanadii ma dhammaystirna, ma garata?
Marka waxaad leedahay ma qabsoomi doono, laakiin waa laisugu imaan doonaa leedahay.
Ha, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee dalka ama dibadda ha joogaan, wixii ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya doorashada horey buu rabaa inuu wado. Horta way arkeen in madaxweynaha xoogaa gacanta laabay, ma fahan?
Gaan bidixina jirto, waa garta.
Ha, gacan bilixeen baa jirta wax la yidhaha, ma garat?
Aad iyo aad umaasta, guulayso barada, 3 daqiiqo ka faa'iidaysta khayr la maasta.
Walaal.
Alla Ciise. Cumar Cabdullaahi Xasan ninka la leeyahay soo qabaad leedahay, musul kuma soo qaban karo, adigina ma soo wado waaye. Saki, maxaa la yidhahdaa, sayga caddana sidoo kale saaxiib adna soo qaba ay leedahay, kuma soo qaban karo, adigu inaad WhatsAppka soo wacdo waaye. Halla waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Walow aan danaynayno hoolka, waxaan isku dayi doonaa mar kale iyo Jacfar inaan bal haddana mar kale aan ku noqono si aan u helno in shirku furmi doono, Jacfar inuu shirkaas furmi doono. Waxaan aad u danaynaa waxay tahay shirkaas. Haa brother, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, magacaada?
Waa ku salaamaya, waxaan kaala hadlayaa waddanka Holland, Netherland. Magacaygu waa Maxamuud.
Maxamuud Braaw, Maxamuud, mala socotaa barnaamijka?
Waa salaamayaa adiga iyo barnaamijka inta ka qayb gashay Soomaaliyeed. Bacda salaan, anigu fikradii imarka inankii hadda hadlay ee iga horreeyey lama qabo, waa ka soo horjeedaa fakarka, waayo Soomaali waxay ku heshiisay 17 September qolada Ceelwaaq sharciyan ma aha.
Waa garta.
Haddii hoolka la geliyo waxaa ka dhacaysa buuq iyo dhibaato. Waxaan qabaa in ay badbaadada dalka maanta ku jirto in arrinkaa laga fiirsado.
Halu kala taga imaanaysaa leedahay.
Ninkani wuxuu af ku adkeynayey madaxweynaha iyo Xijaar iyo waray. Soomaali haddaanay sharciga dib ugu noqonin meel dheer baa laga eegaya. Waayo adeer, waxaynu aniga adigu ku heshiino waa inay berrito sidaynu ku heshiinay noqotaa. Jawhar, Beledweyne, Garowe, Boosaaso.
Fiiri, magaalo maxay magac sameynaya?
Maxaa u diiday?
Fiiri, dadka socda soo beeshi Soomaaliyeed ee ama beesha haddii aan si kale u yidhahdo beelihii kuraastaas lahaa soo un maaha, maxay samayn kartaa? Magaalo magaceed maxay ku duwan tahay? Haddii xal laga rabo dalkii hore loo socon rabo, beeshii matalaad loo helay, maxay dhibi oo ku sugan? Maxamed Cabdullaahi ba dad aanu beelo kale, dad kale oo beelihii kuraasta ay lahayn ayaa dad kale isaga taageerayaashiisa uu xiraya. What's the different? Farq u dhexeeya ma ii sheegi kartaa?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Nacam, haa, maxaan kuu sheegi waaya? Maxaa heshiis loo galaa? Contract, civilian contract maxaa loo galaa? Soo in lagu heshiiyo aan laga noqon soo maaha?
Haddaana fuli karin, haddii lagu guuldareystay muddo hal sano ka badan ayuu shirka ayuu socday oo arrintaanu soo socotay oo la isku haystay.
Kitaabka markaad ku dhaalanayso.
Xalka Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya wuxuu u dhammaanaa masiir dad Soomaaliya dadkii matalayana joogaan in loo baabi'iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan miyaa loo baabi'ina?
Dee adeerow, nin warkiisa la dhegaysto oo dowlad la diidaa miyaanay ka duwan tahay? Adigu adag ku soconaya su'aasha. Iminka waxaynu ku heshiinay ummadda ka markay ogolaato, adigu aad diiddo, maadaa lagu dhegaysanaya oo ka noqonaya markaa waddanka keligaa in lagu dhegaysto? Waa maya. Waxaynu ku heshiinay fuli. Haddaad fuli weydana heshiiska baa la maraya. Adduunka ku og sharci aynu dhiganay weeye. Adeer, maaha saan doonaha la ii yeelo haddaan ahay anigu nin jooga Jubbaland, ma soconayso. Ku tarso inan yaroo wasiira ayaa la leeyahay jaran buu ka qaadayaa awoodda. Xaggee baleen adeer ugacdi?
Laakiin wasiir waaye, wasiir iyo janan maxaa iskaga mid dhiga?
War jaranka yaa doortay?
Wax isku mid waa wasiir waxaa waaye matalaada dalka waaye. Wasiir ayaa ka awood sarreeya, jananna waxaa waaye sarkaal ciidan, shaqada waa laga joojin karaa, wasiirku waa ka joojin karaa.
Madaxweynaha ayaa doortay jaranka iyo ra'iisul wasaarahaba madaxweynaha keenay.
Maya, shaqada shaqa fariisinta wasiirka amniga dalka dhan mas'uuliyadda asaa ka ah.
Sharci weyn.
Marka awood wuxuu u leeyahay inuu shaqada ka fariisiyo. Aniga nin sarkaal booliiskaan ahaa, wasiirka amnigu awooddaas waa leeyahay.
Dee waa qaanuunka iyo dastuurka waxaa ku qoran miyaad adeer ka hadlaysaa mise waxa adigu aad doonaysaa dadka u sheegaysaa?
Wasiirka amniga iska da.
Horta hadalka waan fahannahay.
Waa maasantahay brother, sharcigan ka hadlaa. Waa maasantahay, aad waa maasantahay, aad maasantahay. Magacaada halkaa joogto brother? Halow, magacaada halkaa joogto?
Waa Cabaas Cabdullaahi Maxamed, jooga magaalada Muqdisho.
Cabaas, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, barnaamijka waa gadaalaana ka soo gaaray.
Haye, caawa hadda teendhada haye, xaal ka war, teendhada ma la fadhiyaa?
Waa la socdaa.
Hawsha ma socotaa? Maxaa ka waraysaa aduus teendhada kaaga dhowda?
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad. Aniga hadda waxaan joogaa kilometer 4 ayaan joogaa.
Haye.
Maasha Allah, wax khalaasa ma jiraan. Waa shaqaduna way socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay doorashaduna maanta ay noogu qabsanto. Hadda holka waa lagu jiraa, qaybo ka mid ah xildhibaanadu way joogaan. Intii kalena way soo socotaa sida aan rajaynaynaa insha Allah.
Guddoomiye baarlamaan ma la dooranaa isleeda maanta oo shirkaas waa lagu guulaysan doonaa ma isleeda?
Waa lagu guuleysan doonaa insha Allah. Haddii la hadiiba qaybo ka mid ah ay ninka rida holka ay ku jiraan si nabadana ay ku soo galow hayaan, hadda wax caqabada aysan jirin, Waxaan rajaynaynaa
Lambar 4, lambar 4 ciidamo iyo waxyaabo aad isleeda colaad iyo dhib baa ka imaan kara. Muuqaalku sidee u yahay ada jawiga guud aad u cabiraya?
Maya, maya, hadda wax colaada kama jiraan. Hadda aniga waxaan ka imaaday ilaa Xamarweyne, waxaan ku imaaday ninka la yidhaahdo dhankan dekada ku imaaday. Wax caqabada kama jiraan, wax ciidamo hadda qallaasa wadana ma jiraan. Adiga ciidamo taagtaag waad iska arkaysaa, laakiin wax hadda caqabado wada ma jiraan oo colaad iyo dheelo.
Guuleyso brother, sidaad wax noola qabsatid Allah guuleeyo, Allah ciisak, maasha Allah, guuleyso. Alo, salaamu calaykum.
Haa walaal, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka xaaladda waddanka uu ku jiro.
Haa, hore u gal saaxib, weliba halkaad joogto iyo magacaada inaad noo sheegto insha Allah iyo waxaad noo hayso insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Xuseen, waxaa joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Allah ciise, maasha Allah, Ramadaan kariim saaxib. Marka horeysa bal Muqdisho xaalkeeda iyo sida waxay u yihiin marka hore jawi bal hanoo cabir, waxaad kale kadib noogu sheekaysaa bal in xildhibaanada iyo hoolka iyo rajada la qabo dadka iyo haye adaa idaacadaha iyo la socda si fiican haye.
Haa, okay niyo, xoogaa rajada hadda waa soo wanaagsanaanaysa. Hoolkana xildhibaanaadka hadda oo kasoo hadlaya.
Waa maqlin.
Xoogaa rajadu isbedel weyn ah ka jira. Dhibka ugu weynna wuxuu ahaa ciidamada booliiska iyo ninka la yidhahdo Generaal Xijaar oo si tagrifal awoodeeda sameynaya xildhibaanada inuu u diiday rabay maaragtay inay galaan hoolalkooda, doorashadu inay dhacdo, oo loo adeegsanayo maaragtay arrimo aada u guracan oo dalka iyo dadka aan u wanaagsanayn.
Waa garta.
Ninkii waqtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajana uu dadka ku dhex rafanayo. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay guul usoo hoyato, doorashona ay dhacdo, maaragtay guddoonkii baarlamaankana la doorto, horena loo socdaa rajaynaynaa insha Allah.
Allah ciise, wallahi rajo fiican aad muujinaysaa. Waxaad leedahay rajadu waa dadka marka ku dhegeysana, waxaad leedahay caaw maanta gudoomiye baarlamaan ayaa soo baxaya, shirkun waa qabsoomi doonaa, horaan loo socdaad leedahay.
Insha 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 Allah horaa loo soconaya, looma joojinayo insha Allah.
Waa riyo fiican Riyo fiican waa. Allah ciise, maasha Allah, guulayso brother. Ay magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan. Halo.
Waa ku salaamay horta, may maqlaysaa?
Waa kuwa kaa qaada brother, codkaadan kor u qaad insha Allah si lagu maqlo, si fiican lagu maqlo haye.
Halo. War heerde ordiyow, magacaygu waxaa weeye Waliid baa la yidhahdaa, ma garat?
Welidow barnaamij xaggeed joogta adoo mahadsan, xaggeed joogta?
Niyow, waxaan kaala soo hadlayaa Copenhagen, ma garatay? Caasimadda Denmark, ma garatay?
Waa garta, Muqdishoaan rajaynayna haye.
Maya, war Muqdisho waxaa weeye si fiicana ugu warhayaa niyahow. Horta maanta maalin shaqay ahayd, shaqooyinkeena dhan waa fasaxnay. Waxaan u fasaxnay waxaa weeye wax kale ma ahan, TV-ga indhaha ku haynaa, ma garatay?
Waa sax.
Niyahow, waa ka xumahay annagoo shaqada fasax ka qaadanay si Soomaaliya dowlad iyo maxallahi horumar baraare ee ugu dhalatay aan rajeynayna aan u duceynayna. Waxaa weeye maanta iyo xalay inaa xoogaa warar iskhilaafsan aan maqlayna, ma garat? Niyahow, ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Soomaalida wax dhiban waa Soomaalida shacabka ee siyaasadan waxaa waa annaga shaqo kuma lihin, laakiin Soomaalida ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu faraj kheyr qabo u furo, ma garat?
Waa garta. Marka hadda rajada waqtiga adoo la dagaalayo dadka rajada dagaalsiinana.
Marka wax yar waa sax. Niyow, rajadeedu waxay tahay ninka kula hadlaya horta waxaa weeye taageero nabad iyo nolol weeye waxa ninka kula hadlayay, laakiin waxaan rabaa inaad fikirkayga ka dhiibto. Niyow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, Maxamedow, maalintii aa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aa u dhiibtay doorashada aa habar shiisha nagu dishay haddaana taageero nabad iyo nolol. Marka waa naga badatay, maalintaasay naga badatay. Maxamed Farmaajow, madaxweynaheenow, annagoo kula jirno isdhiib, doorashadan inay hore u socoto ku dadaal, nin laga badiye noqo. Si walba ee siyaasadan ee saaxiib u ahaa jirta saaxiib uma lahan, waa lagaa hoos bixiyey, annaga waa qaadanay, hana wareerin. 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil wareeraa ku jirnaa, maalin kasta saa social media u fiirinaynay, madaxaana xanuunay, stressaa ku qaadna, ma garan?
Haye. Marka waxaad leedahay Maxamed Cabdullaahi baasha naga dhigaad leedahay, dhulka naga dhig.
Marka Maxamed Farmaajo Dhulka naga dhig, waa naga badatay, adaanana dishay, adaa nagu dishay. Markaa Rooble faraha aa ka saartay doorashada, markaa faraha ka saartaa nagu dishay. Niyahow, waana wareerisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meelaa kuu raacnaa la'nahay. Madaxweynaheenaa tahay, inaan soo laabatana waa rajeehaynaa, laakiin markii tan laga hadlaayo waa naga badatay, isdhiib, ma fahamtay?
Waa ku mahadsan tahay brother, guuleyso, alla ciise. Maasha Allah, guuleyso brother. Ka qaybgalayaasha taleefonka naga soo wacaya waa kaga digaynaa, taleefon ma qabanayno.
Waa inay naga soo wacaan WhatsAppka haddii si ay u helaan cadaaladooda insha Allah. Midda kale maqalka ayaa suuragal ka dhigaynin wanaag, marka waxaan jecelnahay inuu qoftu naga socdo WhatsAppka. Haa brother, magacaada yalka jirto adoo mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhahaa Nabiil, waxaan kasoo wacaya Maraykanka.
Maxaa tiri magaca?
Nabiil walaal, waa Maraykan baan kasoo wacay.
Nabiil. Ay Nabiil, barnaamijka la socotaa mana hore u gal.
Walaalo, waxaan aan ka hadlaya, waxaan usoo wacay waxay tahay ninbaa hadda dhahayay waxaa nagula dhacay xildhibaanada maaragtay oo Gedo.
Haye.
Dee walaalo, Soomaali oo dhan baa la dhacay markuu Farmaajona dhacay hal sano oo dhan ba annagaa wax sheegnay.
Haye.
Marka walaalo, annaga baa dhahnay dee waddankaan joojinaynaa iyo waxaas.
Maya, hadda haddii uu asiga haddii adiga haddii asiga uu adiga ku dhacay, adiguna aad raali ahayd asiga, laakiin in la dhaco raali kama aha haddii aan saas u macnayn xataa.
Mar Dee waxaan aniga dee walaal waxaan garan lahay maaragtay annaga haddaan nahay annagoo waxa islaaba afar xildhibaan nagala dhacay.
Se liila. Waa garta.
Waanan iska aamusnay, ma garan. Marka Waxa waaye kuwooda nagama fiicno.
Waa fahmay. Haye.
Waddankaa loo burburinayaa dee wax suurtagala maaha.
Marka waxaad leedahay arrintaas waa laga fiican yahay.
Arrintaas waa arrin laga fiican yahay aad iyo aad. Waxay u eg tahay uma eka madaxweynaha ummadda dhan waa Soomaaliya.
Iyagana kaadi.
Waxay u eg tahay
Walaal fiiri, adigoo mahadsan taleefonka WhatsAppka naga soo wac, adoo mahadsan dhowr mar aan soo wacday.
Waddanka ma degan kaaran kugu soo wacaya walaalkay.
WhatsAppka naga soo wac, maxaa dhacay? Dhibaato meel leedahay baayo.
Ayo waay, okay.
WhatsAppka naga soo waca. Marka hore u soco. Marka waxaad leedahay annaga waana la dhacay adeer, naga dhaaf baashaad leedahay.
Marka waxaan
Naga dhaaf.
Aniga waxaan garan lahay asaga ma madaxweyne wuxuu u yahay ummadda Soomaaliya oo dhan mise wuxuu u yahay Gedo?
Ama Gedo waa deegaankiisa waaye. Ee si cadu madaxweynuhu u sheegtay deegaankiisa in Soomaaliya uu isbaaro u noqoto haddii aanu siduu doona uunan helaynin in say wax u socdaan isu socon karin. Go'aan cadu Maxamed Cabdullaahi qaato waaye oo aan oo muddo hal sano iyo bar arrinta maanta socotahay sababteeda ay ahayd.
Maya, dee wuu u jeedaa wixii shala dhacay, wuxuuna ogyahay inuusan soo laabanaynin. Marka waxa waaye wuxuu taagan yahay xil igama dambeeya, dad yuusan iga dambeyn.
Okay, hadda rajada aa qabtaa saaka in guddoomiye baarlamaan la doorto, xaaladdu bedelato, intee leeg waay marka?
Walaal, aniga aad iyo aad baan u hubaa inay maanta dhacayso.
Guuleyso brother, rajadaada aad u fiican tahay, maasha Allah.
Wax loo Wax loo joojinaya ma laha dee walaal, wax loo joojinaya ma laha. Gaareen War waa hore buu dhaqaaqay.
Allah Ciise. Allah Ciise, guuleyso, Allah sharaf, Allah sharaf. Waa rajo fiican, dadka rajada fiican waan jeclaa aniga. Haye, magacaada halkaa joogto abay? Gabadha hadda soo matid?
Haa walaalkay, haa.
Haa.
Maraykan.
WhatsAppkaa kuu sahlan, annagana noo fiican, sababtoo ah dadka ayaa waxaa loo helay cadaalad. Soomaalida cadaalada weyse mogta, marka cadaalad aan helno waay. Marka hore gal marka Cadaalad lama arki maayo, lama arki maayo, laakiin waa isku dayeynaa.
Ayadaa raadinayna.
Haye, hore gal insha Allah.
Abo, barnaamij waxay ila tahay laga hadlaaya waxa waaye soo maahan see loo arkaa kuraastan soo ma?
Hadda Haa, kuraasta hadda qolona banaanka taagan tahay. Hadda lafteedii waa tendhadii waa tixala lalahaa lama geli karo, waa dib waa la joojiyey. Hadallo isdhinac khilaafsan, laakiin hadda rajadu way fiican tahay. Golihii waa lagu qulqulayaa oo la fadhiyaa xildhibaanaha hadda lafteedii hoolkii fadhiya. Xildhibaana kale dibadday taagan yihiin oo xildhibaanada beesha maarata beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo kitaabadoodan dhinac ku wata leh inay galaan meesha doonaya. Xaalku saasuu yahay. Marka raje intee leeg ayaad ka qabtaa? Maxaas isdhihi lahayd oo maanta meeshaas waa in la sameeyaa kulo habboon isleeda ra'yigaada?
Walaalow, horta waa xaalad aad maaragtay aad iyo aad maaragtay walwal ula waayo xaaladda meesha ka socotaa. Waxaana maaragtay dhibaatada Soomaaliya iyo siyaasadaha isdiidanna waa mid ayaan socotay oo maaragtay dhowr sano ugu dambeysay conflictigu wuu jiray. Marka meesha waxa waa xaaladda ee waddanka uu ku sugan yahay iyo waxaa isku haya iyo rabitaanada isdiidan ayaa horta dhibaatadan ku raacay.
Waa garta.
Aniga marka waxay Soomaaliya doorashadeeda annaga dhan rag waxaa horta rag iska celiya, rabbi ka baq meel ma wada gasho.
Waa garta.
Soomaaliya ilaahay markaan ka baqno doorashadii ka dhacday salagtii ahayd. Doorasho election la dhahaayo waxa la dhahaayo ma dhicin, salagtii ahayd. Aniga marka aragtigayga anugu qofna maaragtay u eexinaynin 2 sano iyo ka badan ayay maaragtay Xildhibaanada ay soo socotay xildhibaanada murankooda.
Ee soo socotay. Waa garta.
Dad badan ku dhintay.
Anuu marka aan qofna maaragtay aada hadalkiisa tix raacin, dadka Soomaalida qaara waxay ku doodayaan laba maamul goboleedaa laga dhigay. Yes, laba maamul goboleedaa laga dhigay. Aayad Qur'aan waxaan ahayn oon la bedeli karin, wax kasta oo aayad Qur'aan ahayn waa la bedeli karaa.
Waa gartay.
Iyo xadiis. Yes, waa laga dhigay, laakiin maxaa ka dhacay Beledweyne? Dadaa waxay leeyihin Beledweyne iyo Jowhar. Beledweyne maxaa ka dhacay? Meeqa qofaa ku dhimatay? Xildhibaan horta dadku shacabku waa inay fahmaan siyaasiyiintu danahooda gaarka u ah unbay uga shaqeynayaan arrintan, shacabka nin u turaayo inuusan jirin.
Hadda adigoo maasar abaayo, hadda adigoo soo koobaya, rajadaa qabta intay leegtahay?
Aniga marka xildhibaankayga Aan dhamaysto wax yar.
Rajadaa qabta intay leegtahay? Maya, waxaan jecelnahay teendhadan rabnaa inaan ku duuno ka qaybgalayaal barnaamijka teendhada ku jira rabaa inayna soo wacaan.
Aniga Okay.
Marka insha Allah waxaan rabnaa inaad haye, dhamay dhamay dhamay.
Aniga marka waxay ila tahay Aniga waxay ila tahay labada group haddaan fiiriyo, waxaa ila saxsan meesha ay ku qabteen. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay doorasho, guddi doorasho. Meesha maamul goboleedka joogo, madaxweynihii joogay, ku-xigeenkii joogay, fiid joogay oo wixii dhamma ay ku dhammaayeen. Aniga kuwa Ceel Waaqa ila saxsan aragtidayda. Meel macno ma sheegayso 100 qofaa Beledweyne ku dhimatay, adduunka dhanoo la rogayo, hal qof oo muslimoo dhiiggiis daatana waxaa adag hal qof oo dhintay dhiiggiis uu daato.
Sax.
Aniga marka waxaa ila saxsan kuwa Ceel Waaq, runtii marka loo hadlo.
Waa runta. Horta haddii si loo fiirsho Ceel Waaq shahaadada uu haystaa, guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, wuxuu yidhi haddii aan taan Ceel Waaq wiilka wataa shahaadadeesi aan diido, aniga taydaa faalsa noqonaysa.
Madaxweynihii joogay meelaha madaxweynihii
Guddoomiyaha baarlamaanka yari waaba la qaata. Waxaan rajeynaya inay lafteeda caawa hadda maanta waxaan rajeynaya hadda lafteeda intaan kula hadlayno, waxaan rajeynaya inaan heli doono baarlamaanka inay soo galeen gudaha in kale. Hadda lafteedan sugayna, warbixin ka sugayna, waa arki doonaa, waa kula qabnaa taas. Laakiin lafteedu waxay dood ayaa ka taagneyd. Rajadaa qabtaa marka waxaad leedahay wax walba inay hagaagi doonaan oo guddoomiye baarlamaan la doorto maanta.
Doonaan shaksi rabitaankiisna waa laga raysanaya. Madaxweynahana waxaan leenahay, niyow xalaal caleeg, waxa waaye ilaa hadda waa laga sitaa. Ninka raggaana waa inuu ogolaadaa adiga rabitaankaaga dadkaa ka weyn. Marka waxaan leenahay ina adeerow, haddii aa kusoo isa soo sharax, waxaa laga yaabaa inaad ku adkaatid baarlamaankan. Weli rajadaada waanad ma dhahayno, laakiin waxaan leeyahay aniga qof dhintay hadduu yidhaa lay xabaali maa dhibaatadeeda waa geed maan saarayna.
Waa wax suuragal, waa su-aal cajiiba, aad oo mahadsan tahay.
Waa idin salaamaya.
Guuleyso. Haye.
Waana ogolaanaa dhimashada.
Maasha Allah. Dadka xogogaalka aad iyo aad waxaan u dareenaa ka qaybgalayaasha Muqdisho ka soo hadlaya. Bal markaan waxaan rabaa inaan xildhibaano muuqaalkoodu weli uu xun yahay, waxaan jeclahay inaan isla qaybsanno xildhibaano beesha beela shahaadadooda iyo kitaabkooda wata, bannaanka taagan ee leh waxaan doonaynaa inaan gudaha galno, iyo cabashadooda oo aan wax ka hoos qaaday ayna jirin. Bal aan daawanno, bal aan dhegeysanno xildhibaanadaas.
Soo geliyaan ninkaada horta.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Isaaq Aadan Xasan, magaca Isaaq Olow. Oo Isaaq Aadan Xasan oo ku magac Isaaq Olow. Waxaa weeye waxaan joognaa hoolkii weynaa oo doorashada. Waxaan nahay xildhibaanadii xaqa ahaa, xorta ahaa, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Waxaan diyaar u nahay inaanu hoolkii aanu gallo oo doorashadii ay bilaabato. Saad hadda noo muuqato saasaankeedii, ciidamada amniga halka joogo, annagana waan horta annagana waan la taaganahay. Xildhibaanadii deegaan doorashooyinka 17 September ku soo baxay oo kale lama hayo, weli ma imaanin, ma wada imaanin. Annagana waxaan ka mid nahay kuwa 17 September ku soo baxay oo rasmiga ahaa. Qoladii Ceel Qaali uma aqaan anigu inay iman doonaan in kale. Waxaan maqlaynay idaacadaha iyo Facebookada ilaa xalay, waxaana lahaa waxaa weeye waa ayagana ma soo gelayaan, kuwaana ma soo gelayaan baan maqlaynay. Sidaas Soomaalinimo ma aha, cadaaladna ma aha, si la fiirin karana ma aha. Odaga kusimaha baarlamaanka ah oo 90 100 jirka ku dhow oo adeerkaana ah, waxyaabaha ka soo boodboodayo ma fiicna. Waana xilligii khaatimadii adkeyd buu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa magac
Ha, magacaada, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Waxaan kala hadlayaa Northern
Calaykum. Si toos ugu jirtaa stuudiya, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Niyow dalkan Niyow dalka American kala hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali, waxaana ka soo jeedaa maamulka Jubbaland, ma garat?
Waa garta. Warniyow, caqabadaad noqotay reer Jubbaland aad noqoteen, caqabadaad noqotay, weliba reer Gedin ah hataa sii jeclaaye.
Maya, waxaanan ka mid naha, waxaanan muxuu ahaa dalka Soomaaliya xaaladeedana waa la soconaa, qurb joogta la socotaa nahay.
Waa garta.
Kamana hadalno waxyaabo badan oo dhacayay. Waxaase jirto markaan kuraasta Jubbaland ka hadlo, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale Soomaalidu waa 4.5, annagoo ah beelaha Hawiye, Xasan Sheekh isagaa nagu qasbay inaan Axmed Madoobe hoos tagno, waanaan ogolaanay. Hadda lafsad ahaanteeda raalli kama ahayn, laakiinse dalka Soomaaliya wixii xal u ah baa horta annaga xal inoo ah, ma garatay? Waxaa soo hartay midda hadda taagan, anu ilama aha Farmaajo iyo kooxdiisa inay isku dhejiyaan ceel waa darteeda dalka u burburayo. Horta waxaa xaqiiqatan ah dalkan ma burburayo, dalka already waa federal. Jubbaland maamul la aqoonsan yahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa uu ku aqoonsaday baa meesha degan. Koonfur Galbeed waa dhisan tahay, Hirshabelle waa dhisan tahay, Galmudug waa dhisan tahay. Markay u badato hadday dhibaato dhacdo, waxay un ka dhacaysaa halaha oo madaxtooyada keliya, hataa gobolka Banaadir ma dhacaysa, ma garatay? Annagu niyahow maanta doorasha waddanka ka dhacayso, teenada Afisyoone la isugu tegay. Waxaan maqlaynay taliya Xijaar oo shalay laba af ku kala hadlay, hal saac gudaheeda ayuu laba af ku kala hadlay. Waxaanan maqlaynay in meelaha hoobiyayaal iyo wax la dhigtay oo la doonayay meesha in la weeraro.
Waa sax.
Niyahow annaga horta muxuu ahaa, waxaa la yidhi jiridkiisa lahaa jiridka ma qoslo. Waxa shacabka meesha ku dhimanaya, gobolka Banaadir ku dhimanaya, 80% beesha Hawiye wey, ma garatay? Si kasta oo aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taageersannahay oo aanu jecelnahay inuu usoo baxa, haddana hadday meesha xabad ka bilaabato oo Xijaar iyo asaga ay xabad ka bilaabaan, annagu waxaa garanti ah in meesha iyada ah si beel ama beel ama beel ha-aan hana loo arko ama yaana loo arkin, waxaa xaqiiqatan ah inaan gobolka Banaadir difaacanayno, dowladnimada Soomaaliya difaacanayno. Waa mid xaqiiqatan ah.
Brother, hadda ma taagna.
Wax keliya oo
Waxaa la galay teendhadii, taasba ma imaanayso. Teendhada la galay, rajada aad ka qabtaa in guddoomiye baarlamaan oo nadiifa la doorto oo xaaladdu si wanaagsan ku dhamaato, rajo intee leeg aad ka qabtaa? Hadda waxay taagan tahay dagaal ma taagna.
Niyahow, annaga sideeda banaanbo haddii la rabo guddoomiye nadiif ayaan la dooranin. Muhiimiyadda waxa waaye doorashada maanta loo asteeyey inay maanta dhacdo, aysan dhinac u dhaafin. Guddoomiye qofkii doona ha ku soo baxa, dowladda Soomaaliya qofkii doona ha hogaamiyo. Annaga muhiimadda noogu jirto waxa waa in maanta guddoomiye la doorto, gobolkaas Banaadir oo nabad ah, shacabkaas masaakiinta oo qaxin.
Allah Ciise, guuleyso brother. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso, waa mahadsan tahay. Guuleyso brother. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam abo, waxay raalli ahow yaa.
Haye, magacaadan ku soo celi adoo mahadsan.
Magacayga Jawaahir waay.
Jawaahir.
Waxaan rabaa inaan dhaho macnaha waxaa igu soo celiyay 17 September aa igu badata, moogtahay?
Haye.
Marka 17 September waxa waaye waa la dhaafay, February 8 aa la dhaafay, ma fahantay? 17 September waxay ahayd farsamo.
Haye, marka wax tega tiigsimaan ma laad leedahay?
February 8 oo dastuurka Soomaaliya oo February 8 oo madaxweynaha la doortaa 2 sano kasoo wareegtay.
Waa garta.
So February 8 meeshay ka baxday 17 September ka baxda, qolada 17 September qiil ka dhigatay, February 8 meelaha kusoo sheegaan.
February 8 meel kusoo sheegay. Marka waxaad leedahay xilligii madaxweynuhu xilligiis waaba dhamaata, marka taasaanba war loo yini, ma tan kalood sheegaysiin maxay taad leedahay? Aad iyo aad Waa su-aal waa laba is qaadan karta, waa su-aal su-aasheeda kale ku xiri karta.
Farsamo ahayd, haa, farsamada.
Waa aad Jawaar, aad u mahadsan tahay.
Wada bilowno.
Aad u mahadsan tahay, xujo cajiibaa keentay u fikirtay, waa mahadsan tahay. Waa gabar cajiiba, maasha Allah. Gabdhaha laftooda waxaa waa mushkilad, waa cajiib, waa hadal bixinta aad u cajiib yihiin, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka Muqdisho jooga, weliba hoolka, waxaan jecel lahay bal marka baraha bulshada inaan ku noqono oo eegno bal insha Allah waxyaabaha as leenahay. Maanta caawa Jacfar ayaa u ahaa xildhibaankii u horreeyey oo soo gala hoolka soo gala, xildhibaan uu la socday oo gruubka iyo gabadhii ahaan jirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jirtay, dadka hore oo soo galay ay kamid ahayd oo safka hore ku jira oo dadka koowaada soo galay ama la keenay gudaha soo galay. Waxaan rajaynaynaa inaan bal markaan isku dayo, raali noqdo, markaan bal man isku dayo mar kale in aan bal waco, aan isku dayo inaan soo qabano iyo maxaa la yidhaha Jacfar oo aan rabo bal inaan balow aad u mashquulsan yahay, bal waxaan isku dayaynaa inuu guddoomiye Jacfar in guddoomiye Jacfar bal hadday suuragal tahay in aynu marlabaad isku dayno inaan soo qabano.
Aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay bal inaan guddoomiye Jacfar soo qabano. Jacfar oo ah ninkii uri, balse waa nambar kala helna, bal sug, bal insha Allah Muqdisho waa malinaa. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Aadan islaamayaa bahdaas maanti wadani. Magacayga waa Maamud Nasiib Jaamac oo jooga degmada Cadaado.
War Cadaado na geentay Muqdisho rabnay, haye.
Soomaaliya.
Cadaadana geysay, Muqdisho rabnay, haye.
Maya, Soomaaliya macnaha waa meel kasta waan dhegeysanayaan, waana iska warqabaan.
Halkaad waxaad adiga dhegeysa waxaad dhegeysanaysiiba nagama dhegeyrida, haye.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay doorashada horta sideedaba sida xasaasi aan ku maqlayno ama ilala madax bannaan aynu helayno, inay doorashada la galo gudagalo ayay u badan tahay, oo haddaa xaalada saa'ida oo soo kordha aysan dhicin in la gudageli doono, aan la joojin doonin golihii gudoomiyaha la galo hawshiisii. Taas waa taas. Sida waa aad iyo aad loogu rajo qabaa. Laba meelood oo xildhibaanadii laga soo kala doortay, Ceel Waaq iyo Gedana, xildhibaanada 16-ka iyo 16-ka ahna waxaa iyadana la rajaynayaa, sida la sheegayba, in aan doorashadooda ama howlahooda codsigii yimid loo baajiyey, dib guddoomiyaha soo baxo kadibna loo arrimahooda la geli doono.
Marka guddoomiye waxaa la dooran doonaa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed iyadoo qeyba ka maqan yihiin oo ayagu ismaqanaysiiyeen.
Ayaku ismaqnaysiiyeen dadka beelaha Soomaaliyeed ee dhan waxbaa la doortay. Ee dadka haddii cududaara loo sameeyaa, marka doorashadoodu mar walbay furan tahay, laakiin arrinta doorashada dalka uma baaqin karto beel ama shakhsi.
Marka masiirka Masiirka Soomaaliyeed uma fariisanayaan, waa in hore looga socdaa leeda.
Beelaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa tabasho wada tabanaya, mid ahaya annaga waana la munaafaqay. Wax doorashada ayaa muhiimadda waxay tahay in dalka uusan cub iyo caq gelin oo hore loo socdo. Dadka Soomaalidana badankooda sidaas ayay ku
Reer Cadaad, reer Cadaad dhegtay ku hayaan. Dhegta raadiyaasha dhegta lagu hayaan u malaynaya insha iyo baraha bulshada, soo ma?
Aadaa loola socdaa. Midda kale, farxad waxaa lagu qabaa maanta in gadaal loo laabto, dadkuma faraxsanaa sida doorashooyinka baa taqaanaa markii maaragtay doorasho la sugayo, xamaasada iyo xiisaday dadka u leedahay, hor u socodka la rabaa. Marka sida kale madaxweynaha Soomaaliyana waxaan rajaynayaa in uu aad u fahmi doono nolosha dadka iyo dalka, uu maaragtay u tanasuli doono in badan. Asaga xaggiisa ayaa la rajaynayaa in xoogaa maaragtay badan uu wadee.
Allah Ciise, guuleyso barada Cadaado, aad umaasanta barada. Magacaada yalkaa joogto barada, magacaada yalkaa joogto. Halo.
Magacayga waxaa la yidhaha Mawlida.
Muxudiino walaalo, codka noo dheereeya adoo mahadsan, haye.
Mawlida la yidhaha, waxaan joogaa dalka Austria.
Mawlidow, Austria joogtaa. Mawlid, horu gal barnaamijka adoo mahadsan.
Waxaan rabaa barnaamijka ciwaankiisa kuma soo qori soo
Wallaahi waxaan ka hadlaynaa oo mawduucin saaran yahay oo shiishada noo saaranta waxay tahay xalay waa adigii qolo walba wawiifta soo tuureen, laakiin hadda annaga shirkii inuu socdo oo hadda meel fiican maraayo oo bilow howlka la gelayo, arrintasaa noo muuqata, sasaxada noo muuqata taas waaye. Laakiin ma la shirkaas ma ansixi doonaa? Wareegtadii madaxweynaha mister ra'iisul wasaaraha hirgashay sidee aragtida dadka intaas waaye.
Wax waaye shirku maxay ahayd? Horta waxa loo baahan yahay yacni wuxuu inay noqdaan in si miir qabta waxa loo fiiriyo. Wasiirka hadda riday waan ognahay oo ma ahan sharci, yacni haddii si loo fiiriyo. Wasiirku Sharci ma ahan.
Maxaan sharci ahayn? Maxaan sharci ahayn?
Asaguna sidii yani ninkan lasoo doortana sidii maxay ahayd sharciga loogu soo doorto ma uu dhaqmaayo, oo wuxuu u dhaqmaa sida uu asagu rabo iyo wax loo soo dhiibo calaashan. Halo.
Ha, waa ku maqlaa si fiican. Horga marka horga marka rajada aad qabtaa intee bay leeg tahay in doorashada caawa
Wuxuu ka hadlaa wax loo soo dhiibo. Rajada la qabaa hadda aaday u yartaa, sababtoo ah halkan waxaa jooga ciidamo Gorgor iyo Heremcad iyo balaaye uu kusoo sheegay iyo booliis. Dadka magaalada Muqdisho joogaana ma rabaan problem, laakiin wixii waa laga doonanaa, sababtoo ah qof damiir leh anigu waxaa lama seexan, indhahayga xalan ilaa maanta kusoo jeeda. Yacni qof damiir looma arki karayaa madaxweynihii la doortay ee sharafta lagu doortay ee shalay xilka sidaad ogeed loogu wareejiyey ee cid walba u codaysay ee cid walba ixtiraamtay, ceebta maanta uu dhex taagan oo Soomaaliya ee meel walba looga dabaaldegay ee cid walba aysan qabiil u fiirin, oo 4.5 soo celiya maanta, oo maxay ahayd cid walba uu yidhi xitaa annaga reer Muqdisho haddaana waxaa noo sii dheer Dadkii nala deganaa naga horkeeno, wuxuu yidhi dadkan waa idin gumaysan jireen, waa idin wereeri jireen, maanta waxaan samayhaa.
Ee meel walba looga dabaaldegay ee dabaaldega qurux badan lagu soo dhaweeyey. Ummaddii u kala qaybiyaad leedahay, yani ummaddii u kala qaybiyey. Adiga fiiri brother, magacaada muxuu ahaa?
Magacayga Mawlida la yidhaa.
Mawlidow.
Iyagaad gumaysanaysiin.
Mawlid. Mawlid, caawa waxaan u jeednaa, maanta waxaan u jeednaa in xildhibaanadii ee ama beeshiisii ay dhibaatada uu bulshada Soomaalida uu ku hayay ay maanta haysato, oo aad arkayso in bannaanka lagu horayo, ayagoo kitaabo wata, ayagoo taagaan hana la aqoonsado, annagaa saxsan. Kala qaybinta uu shacabka Soomaalida suu kala qaybinaya iyo wuxuu gaaray inuu qoysku ka dhashay u kala qaybiyo madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu cid usxaan u fala male, danba u muuqato, soo lama dhihi karo?
Qoysku ka dhasha maxay Ciduu isxaan u fala male, cid qabiil ku diidan ma jirto. Waxa la diidan yahay waa kaliya, waxa la diidan yahay waa kaliya, war hashaan waa isla leenahay, aan si tartiiba isula maalno, iyadaa naga badane.
Uma diyaars Uma diyaarsana, fiiri.
Asagu shala
Caawa adoo Mariixaana in wiilal Mariixaan ee lasoo doortay ee dadkii dadkooda soo doortaan inaad adigu kas aad tiraahdo maya, kuwaas ma rabay, aniga kuwa aan soo doorta ayaan u baahanahay. Soo madaxweynuhu ma samaysan karo inuu ayaga ka samaysto oo la xaajoodo, la hadlo, hadduu codka rabo xataa uu si daaragtii u casumo, u yeero, yiraahdo war anigii doorta, haddii ninkaas idin soo saaray oo Axmed Madow idin soo saaray, Axmed Madow siyaasadda isku diidanahay, annagaa wada dhalanay, i doorta, dhalay u doorta, haddaa dhalay ugu dooran, saaxiibtin ugu doorta, saaxiibtin haddaa ugu dooranaynina lacag ugu doorta. Ay lafta ragnimo waay mogta.
Iyaga iyagaaba laga yaabaaba inay isfahmaan, sababtoo ah qofka marka aad kala maqan tihiin iyo markaad isu timaadaan laba waji yeelanaysaa.
Halkii uu mari lahaa.
Sababtoo ah waxa laga yaabaa wixii aad ka aaminsanayd.
Marka siyaasad xumada siyaasad xumada uu qabo soo maaha haddii caawa Caawa qoyskiina qof ka soco Marka siyaasad xumada waa iyo garashadayada.
Waa siyaasad xumo uu qabo. Siyaasad xumo uu qabo waaye. Siyaasad xumo uu qabo iyo waxa uu Soomaaliya ku aasay oo dhaqan xumada ah. Yacni fiiri, waxa markay la yidhaahdo geed marka la abuuro ee geedkaas mirow dhalaa, mirihii oo meelaha carcararayo hadda oo waxaas iyo dembiyadaa samayn hayso, waxaan sida loo baabi'iyo oo dhaqan xumadan Soomaaliya looga siibo way adkaanaysaa oo iyadaaba dhib noqonaysa. Waxaan arkaya baraha bulshada ciyaal yaryar oo hadda dhow dhashay oo 15 jir, 16 jir oo iska caytamayo, oo cayda xataa waxa jirto meel qofka loogu simo aan oqoon, iyo dad waayeelaa, laakiin aqligii maxay ahayd balaayo kala guurtay. Dhaqan xumo, foolxumo, caay.
Dhaqan cusub dhaqan cusuban baa hadda nagu soo zaa'id, waa dhaqan cusub, waa in wax laga qabto loo baahan yahay bulshada.
Weligay Weligay ma arkin.
Kala tagga bulshada waa in la kala dejiyo bulshada, la isku diro, waa isku dirka bulshada keena taas, in bulshada la iska hor keeno.
Ha gabar waay gabar waay.
Waa mahadsan tahay Mawlid.
Ha gabar Waay.
Allah ku guuley, brother. Mawlidow.
Adaa mudan. Waxaan rabi lahay inaan ku daro, waxaan jeclaa lahay inaan ku daro ciidan Soomaaliyeedaa la leeyahay halkaas, intaas yartaa iyo dulqaad, dadkuna raallihay ka noqdaan.
Haye.
Ciidan Soomaaliyeedaa la leeyahay, ciyaal yaryar oon qoraga ay haystaan qaadi karin, danab balaayo baraq inta laga badiyey bay waxa waaye maalin kasta hadda daday dilaan, sababtoo ah xabaduba way iska fakanaysaa, qorigu ma qaadi karaanba. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaasaa i waardiyaha ciidamaan sameeyey maalintii dhoolatuska ay sameeyahayeen oo kaambeenka oo doorashada ku gelaya tii ka horreysa lama qaban, waan wada ognahay.
Sax.
Ma ogtaha taa? Saas mula socotaa? Lama qaban.
Waa markii horeysa la qabto, waa markii horeysa la qabto.
Maanta Ciyaalkaas yaryar oo la ambiyey oo la lumiyey aad iyo aadan uga xumaa. Askar ma ahan, tababar xataa ku filan ma haystaan, dadkay qoriga u sitaan waa dad walaalkooda, meelay wax ugu siinaan ma lahan, khibrad ma lahan, wax caqli hay leeyihiin male. Waxaan dhihi lahay ciyaalkaas qoryaha intay iska dhigtiin, dadkiinaad shala ka mid aheedeene, war dadkiina ka mid ahaadoo dadkiina dhex booda, cid wax idinka qaadaysa male. Haddaad dembi gasheenna waa la iska kiin cafinaa, biyadaata dabadooda la caymiyaa. Waxaan dhihi lahaa iska daaya. Waxaan inaan hadda waxaan arkaya cunug yar oo indhaha ka duuban yahay, waxaasaa ceeb ugu filan asaga laftiisa. Marka aad iyo aadaan idiin salaama. Ilaahay dadkeena Soomaaliyeed burcad bogooda ha isu mariyo. Waa bil Ramadaan, waa soomanahay, xoolo tuugaa kuma afuraayi kumana soomni, insha Allah biidni kariim. Asaga madaxweynaha laftiisa waqtigu ka dhac waan u duceyhaynaa, waxa waaye in Ilaahay xaqa tusiyo, sababtoo qofkii naga dhintaa waa Soomaali, wax ay tarayso lama arko ree hebel iyo ree hebel. Hadda meeshan qurbahan waxaan ku joognaa dad Soomaaliya, qof madow haddaad aragto waad ku cararaya markaad dhunsanto. Marka waxa waaye waa u duceyhaynaa insha Allah.
Guulayso, brother. Maasha Allah, guulayso brother, Allah ku guuliyo, maasha Allah.
Aamiin.
Halow saaxib, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Walaal, magacay waa Cabdi Xaaji, waxaan joogaa Maraykanka.
Cabdi Xaaji, barnaamijka waa la socotaan malina insha Allah.
Si fiican baan la socdaa.
Haye, horu gal marka brother, adoo mahadsan Cabdi Xaaji.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Soomaali Wadani TV waa mahadsan tihiin shaqada dadka u haysaan iyo Dalka u haysaana waa aad baad idinku mahad celinaya 100%. Waxaa horta wax aad u nasiib darro ah maanta in 5 sano kadib doorashada Soomaaliya la isku hayo, oo xilligii la rabay maanta inay wax gabagaba noqdaan oo doorashadii dadku u dareereen, maanta in ay hortaagan yahay madaxweynihii hore hortaagan yahay. Walaale, dalkan meel fog baa laga keenay, xilkuna waa qori isu dhiib. Ninkii la rabay maantay inuu dadkan iyo dalkan isku hayo, cid uu maanta isku hayo ma jirto. Waxa ugu daran waxa weeye xildhibaanada 16-ka ah oo laysku hayo hadda, 2 sano ugu dambeysay hawshu iyaga ka socotay.
Ayagaa la isku haystay.
10 ka mida waa beeshiisa, 10 ka mida waa beeshiisa. Marka walaale, ninka xildhibaanada beeshiisa le cidna cid aan aniga ahayn dooran maayaan, isna dadka Soomaaliyeed cod ka raba. Horta waa wax aad iyo aad loola yaabo wey. Midda labaad waxa weeye, 5 sano, 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor teendhadii lagu doortay, maanta in la yidhaahdo amni darro darteed baa loo tegi waayey oo ay dhahaan amnigeeda ma sugi karno, waa fadeexadda ugu weyn. Ilaahay baana ka soo saaray oo wixii ay lahaayeen ciidan baanu dhisnay, caawa waxay maraysaa in la yidhahdo amnigii ma sugi karno. Waxaase isweydiin mudan, madaxweynaha hore ma wuxuu door biday 17-kii Sebtembar 24-ka saac waxaa lagu celcelinayaa 17 Sebtembar heshiiska ah la tixgeliyo, oo 17 Sebtembar sow ma ahayn maalintii uu Farmaajo doorashada faraha kala baxay? Maxaa maanta soo celiyey? Waxa maanta soo ceshay waa in la isweydiiyo weeye. Waxaana loo baahan yahay in qof walba wuu garanaya, qof walba wuu garanayaa in dhibtu meesha ay ka taagan tahay ay tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa waxa weeye cadkeerow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa maanta Soomaali waxay soo martay dagaal qabali ah, waa laga tegey, waa laga biskooday. Waxay soo martay koox kooxaysi, waa laga biskooday. Waxay soo martay gobolaysi. Wax kasta oo maanta la joogo waxa Ilaahay mahaddiisa in qabiil laga tegey, nin qabiil ku taagay. Anugu shakhsiyan qabiil ahaan markii la dhaho dee waxaan la dheri ahay madaxweynaha hadda xil ka degaya Farmaajaan la dheri ahay, haddana ma taageersani mana rabo nin isaga la mid ah iyo isaga maaha xataa qof la mida inuu waddankan dib ugu soo laabto. Rajadu dalka ma aha, dalka rajadiisu waxa weeye nin isku wadi kara.
Waayo haddii aad isku dharitiin hadda laftaada waxaan ku weydiinaa dhaawac intee ah oo beesha uu ka soo jeedo oo sawir ama tiimbar ah uu ama siyaasad ahaan uga tegi kara dhaxal dhaxal siyaasadeed oo foolxun uga tegi isleedahay?
Dhaawaca ka soo jeeda waxa weeye annagu jiilasha aanu nahay waxaan ka jiilasha aanu nahay waxaan ka baqaynaa in la yidhaahdo iska daa madaxweyne dambe, xataa agaasime dambe inaan weynaan ka baqaynaa, agaasime inaan weyno. Dhaawaca, fadeexadda iyo waxa uu ninkaas noo geystay qof kastana wuu garan karaa. Walaala, waxa weeye sida saxda ah oo qof walba og yahay waxa weeye dalkan meel fog baa laga keenay, waa qor isu dhiib. Shalay Sheekh Shariif cartuu ka keenay, wuxuu soo gaarsiiyey Cabdiqaasim, cartuu ka keenay Cabdiqaasim, kadib Cabdullaahi Yusuf, Cabdullaahi Yusuf kadib Sheekh Shariif, Sheekh Shariif kadib Xasan Sheekh, Xasan Sheekh kadib meesha la yidhahdo ninka la yidhahdo Farmaajo. Hoolkii isaga doorashada loogu dhiibay oo la rabay maantay heer intii ka tayo fiican ama ka hormarsan inuu gaarsiiyo, dalkii maanta wuxuu marayaa in la dhaho laguma qaban karo doorasho hoolkii. Waxaase wax lala yaabaa ciidankii intaa lalahaa ciidan baa la dhisay, kanaan la dhisay, waxay ahayd sawir keliya. Waayo amni xumadii waxay amni xumadii waxay gaartay iska daa cid kale in la dhaho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare nin Maahir la yihahdaa dilaya bay amni xumadii gaartay oo Maahir bay soo ogaatay cidda ka dambaysa ee cidda soo dirtay.
Waa teendho keliya in amnigeeda sugi waayo oo waa sugi weyne ay la soo istaagaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay, guuleyso brother, waa kaaga mahad celinaa, weli waqti fiican ku siiya, Allah ku ciziyo.
Walaal, aad baa u mahadsan tihiin. Dalkan iyo badbaada u baahan yahay nin kasta oo Farmaajo aan ahayna waa soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuleyso brother, alla Ciise, maasha Allah, guuleyso brother. Dadka runtii dad badan oo aqoonyahana oo wax fahmi kara ayaa jira. Bulshaduna waxaad moodaa inay indhaha u kala qaadeen oo aad arkaysaa. Bal markaa haddana waxaan isku dayaynaa inaan mar kale bal isku dayno inaan bal Jacfar aan mar kale aan isku dayno inaan soo qabano Jacfar, mar kale aan isku dayno inaan bal soo qabano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu naga qabto markaan, walow aan fahmi karno inuu ku jiro.
Rajeynaa inuu naga qaban doono.
Sorry, the person you're dialing is not answering.
Waxaan isku dayaynaa inaan la hadalno guddoomiye.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the
Taleefon kale ku hadla, laba telefoon wataa, ka kale ku hadlaa. Mar kale haddaan ku daya insha Allah. Waa guddoomiye Jacfar oo ah xildhibaan hadda ah, xildhibaan Jacfar aan dhehe lahay oo hadda ku jira hoolka.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber.
Aad iyo aad aan xumahay. Bal markaana waxaan isku dayaa Daahir Amin Jeso. Daahir Amin Jeso ayaan isku dayaa inaan soo qabto. Daahir Amin Jeso waxaan isku dayaynaa bal asna inaan soo qabano insha Allah. Daahir Amin Jeso, Daahir, halow Daahir, mi maqashaa? Halow Daahir. Runtii xaaladdu sida hadda arkeyno, wariyaasha ayaa hadda waxay gelayaan, wariyaasha ayaa waxaa loo ogolaaday in ay soo galaan si baaritaan loogu sameeyo wariyaashii wax soo tabin lahaa hoolka. Sidaa arkeen hadda waxay feel ugu jiraan albaabka hore, albaabka hore oo laga soo daayo dadka. Waxaan arkaynaa in hadda baashan aysan mid baaqanaysa aysan ahayn oo ay hore u socoto, oo ay aan u jeedno inay baashani hore u socoto. Sida arkeyno ifaalaha hadda aan u jeednaa iyo shalay muuqaal cusub ayaa hadda soo geliyey. Muuqaalka cusub ayaan daawanayna insha Allah. Waa guddoomiyaha soo galay, guddoomiyaha soo galay. Waxaan rajeynaya bal muuqaalkan aan daawano. Ha ku jir saaxib, ku jir adiga mahadsan. Muuqaalkan waxaan arkaynaa hadda guddoomiyihii Dhabanacas ayaa soo galay.
Akhaarta waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kusoo kordho hadda.
Xaruntii waaye, runtii isgaarsiintii wax dhan waa loo sameeyey, mikrofoonadii, kuraastii ay fadhiisan lahaayeen qayb ka mid a goobjoogyaasha. Halkan bartii laga hagayey stuudiyaha, bartii laga hagayey waaye. Runtii waxaan sugaynaa, waxaan arkaynaa in abaabulku aad u qurux badan yahay, isku dubaridkuna uu fiican yahay hadda sida hadda aan u jeedno, walow saacadda ay dib u dhacday.
Soo gaara haddaan
Oon arkeyno in ay tahay 12-kii barka. Waxaan arkaynaa duhurka kadib, duhurka kadib ama salaad duhur kadib inuu barnaamijku furmi doono. Waxaan u maleynayaa in ilaa habeenimo uu socon doono sida hadda arkeyno muuqaalkan ugu jirno.
waa soo jeedaa.
Xilligii salaada waaye. Taas ayaan arkaynaa in halkaan
Waa mahadsantihiin akhyaarta, waa mahadsantihiin. Guddoomiye Dhaban Cad ayaa iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka shir jaraa'id qabteen. Marka waxayna ugu baaqeen xildhibaanada inay si degdeg kusoo galaan hoolka si guddoonka doorashada guddoonka baarlamaanka ay u suurto gasho. Sidoo kale wuxuu uga baaqay laamaha amniga inay u fududeeyaan xildhibaanada iyo howlwadeenadooda sidii ay kusoo geli lahaayeen teendhada Afisyooni. Waa mahadsantihiin. Wixii kasoo kordhay insha Allah idinla socodsiin doonaa. Halkan kala socda teendhada Afisyoone, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mahadsanid.
muuqaalkaas waa clip, waa live uu muuqaalkanu yahay, waa teendhada gudaheeda waaye,
Arkan waa beenta naga dhaafida.
waa teendhada gudaheeda.
Maxaa beena saaxiibow? Indhahaada waxay arkaan ma aaminaysid miya? Dalkan doorashuu aaday.
Saan arkayno rajadu way fiican tahay.
Aad ay qurux badan tahay sida hadda arkeyno oo hadda wariyaashu ay kasoo tebinayaan, iyadoo qayb ka mid wariyaashii hadda ay galeen halkaas, xarunta ay galeen. Insha Allah warka wararkeedana waa heli doonaa. Waxaan jeclahay bal markaan inaan u gudubno insha Allah, inaan u gudubno insha Allah taleefanadeenna aan sii wadano iyo aragtida dadka iyo qof walba waxa ay la tahay iyo horay in loo socday. Waxaan arkaynaa xildhibaanada Mahad Salaad iyo Shaaci Suuriye ayaa wata ciidamo, hataa qaarkood ay wataan, madaxda qaarkood oo ciidamo wata ayaa albaabka taagan. Qaarkood xildhibaanada qaarkood oo ciidamada ay wataan ayaa albaabka taagan, sida hadda baraha bulshada aan uga ka arkeeno. Waxaa hadda ay tagtay wax walba wariyaashiina gudaha ay hadda galeen. Muuqaalada arkaysiin qayb kamid a wariyaasha aan noo soo diray oo ayaa si toos usoo gudbiyey oo shacabka Soomaali la qaybsaday. Waa yidilo fiican, yidilo fiican insha Allah. Ka qaybgalaha markaan saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada adoo mahadsan.
Magacaygu waa Cali Baashe Xaaji Maxamed Dable ayaa laygu naaneysaa. Waxaan deganahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan involved ku ahay arrimahaas siyaasadda iyo hadda sida ay wax u socdaan aad baan ula dhacsanahay.
Horu galay
Barnaamijka maanta aad qaabeynaysaan Soomaali Wadani TV waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay habka ay wax u socdaan, doorashada sida ay u socoto. Xalay welwel badan baa naga haystay siday wax u dhacayeen iyo habeen hore isku daygii dilka ahaa ee la doonayay in lagu fuliyo guddoomiyihii 80 jirka kor u dhaafay ee waayeelka ah, maslaxadda iyo danta ummadda ka shaqaynaya, ka talinayay ee Cabdisalaan Dhabancad. Runtii soomaalinimadu ma ahan keligi talis. Soomaalidu ma aqbalayso. Waxay soomaalidu ogyihiin wixii horey loogu soo gutay. Waxay soomaalidu ka warqabaan dhibkan hadda taagan wixii keenay, maxaa keenay baa la dhahaa. Dhib hadduu dhaco maxaa keenay? Cadaalad darradii 21-ka sano dictatorkii dalka ka talinayay ayaa sabab u ah waxa haatan dhacaya. Haddii Siyaad Barre uu ka xukunkiis ka wareejin lahaa oo ay enaf ku ahaan lahayd 4 sano iyo 8 sano kadibna uu dhihi lahaa dalka u tashto oo doorasho xaq iyo cadaalad uu samayn lahaa oo uusan ku shubasho samayn lahayn, dalka nabad buu ahaan lahaa. Laakiin waxaa dhici jirtay nin dooran doorta waxa u dhahdeen, dadkus waxa u dambaajiseen. Marka Ilaahay baa ummadda badbaadiyey. Dhib badan baa dhici lahaa, dagaal sokeeya soo laaban lahaa. Rooble waa ruux uu Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed si uu dalka iyo dadka u badbaadiyo. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka taagnayd dalkan inuu isagu xukumo iyo inuusan dad iyo dalba reebin oo uu dalka iyo dadkaba burburiyo iyo inuu isaga xukumo. Labadaas ayay u taagnayd. Ilaahay baase soo diray Rooblo, Ilaahay noo soo diray oo roob da-ay weeye, oo nin siyaasiya oo rugcadaa oo fadhiyo oo wax badan xeerinayo oo tanaasul badan inuu yahay ummadda Soomaaliyeed maanta marag bay ka tahay. Dadku waxaa la rabaa qaar in ay waaqici noqdaan oo aysan jadba iyo dadku waa inuu ku fikiraan maxaa horta keenay, maxaad ku taageertaa Farmaajo, ma waxaad ku taageeraysaa inuusan dalka doorasho ka qaban, ma waxaad ku taageeraysaa in qof walba layska dilo, waxaad ku taageeraysaa qofna inuusan u tacsiyadaynin dadka laynayo inuusan ka hadlin, ma waxaa lagu taageerayaa in dalka uu sharci darro ku maamulo, ma waxaa lagu taageerayaa in dowladda Qatar ee Jubbada Hoose aan la ekeen ama Shabeellada Hoose ka dhul yar in dhaqaale yar oo laga soo qaatay miyaa lagu taageerayaa? Marka waxa lagu taageerahayo Farmaajo waa in la caddeeyaa. Wax lagu taageerayaa malaha. Sharciga ayuu baalmaray, dastuurkii ayuu jebiyey, intaas oo been ayuu ummadda u sheegay. Madaxweynihii Liberia Samuel Doe, ninkii ka dambeeyey Samuel Charles Taylor la dhihi jiray baa shacabkii reer Liberia waxaa la yidhi maxaad ku diidantihiin? Markaasay dhaheen saddex been buu noo sheegay. Ayaa loogu bannaan baxay saddex been oo uu sheegay. Bal fiiri qiyaas, Meeqa been ayuu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed u sheegay? Meeqa been ayuu Soomaalida u sheegay? In ka badan 20 been ayuu Soomaalida u sheegay. Marka doorashadaas waanu taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaan taageersanahay dadaalka uu Rooble wado.
Guuleyso Brother alla Ciise, maasha Allah. Caawa maanta barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynna.
Alla ya
Guuleyso brother, alla Ciise. Barnaamijkeena maanta intaas kusoo gabagabeynna. Isla caawa ayaan barnaamijkan qaban doonaa maxsuul ka soo baxa insha Allah. Markii saacadda Afrikada bare ay u tahay 8da habeenimo, markay xagga Afrika u tahay, ayaan insha Allah barnaamijkan dib usoo gelin doonaa. Waxaan rajeyn doonaa Ilahay inuu kheyr ku dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Anoo Axmed Idaacadda isla markaas barnaamijyada idiin soo dubariday, idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Maalin meel baa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada iyo doorashadooda si nadiif oo xalaal u dhacdo.